Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena maanta ugu waaweyn suuqa kala iibsiga. Haddii aanu ku bilowna, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagala heshiiyey difaaca ninka reer Colombia Yerry Mina. 23 jirkan ayaa laga bixin doonaa lacag dhan 32 milyan oo la seexan doonta kooxda kubadda cagta ee Everton. Everton ayaa sidoo kale dhigeeda Man United waxay u sheegtay inay qaadan doonaan difaaca ninka lagu magacaabo Smalling amaba Victor Lindelof haddii ay markaa ku heshiin waayaan ninka kale ee reer Argentina ee Marcos Rojo. Manchester Unitedna waxay isku diyaarinaysaa in dalab cusub ay ka gudbiso ninka u ciyaara Leicester ee Harry Maguire oo ah 25 jir, waxaana ogyihiin ninkan in lacagtiisu bixintiisu ay gaarayso lacag ka badan 60 milyan oo euro. Dhanka kale, Man United ee wadahadallo waxay la furtay Bayern Munich oo ay ku dooneyso difaaca reer Germany Boateng, kaasoo shaqadiisu ay tahay ama qiimaha lacagaha lagu burburin karo ay tahay 45 milyan. Chelsea ayaa kusii dhawaaneysa in lacaga rikoora suuqa kala iibsiga kaga soo wareegto ninka u ciyaara Crystal Palace oo Wilfried Zaha oo 24 jir. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la sheegay inay bixiso lacag dhan 107 milyan oo ah lacagta lagu burburin karo ninka u ciyaara kooxda Valencia ee Rodrigo. Wakiilka ninka qadka dhexe ka ciyaara kooxda Arsenal ee Aaron Ramsey ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu doonayo heshiis toddobaadkii uu ku qaadanayo 300,000 oo geni uu kusii joogayo kooxda Arsenal. Arsenalna Unai Emery ayaa sidoo kale waxa uu suuqa ka fiirsanaya islamarkaana dalab waqti dambe ee ka gudbiyo saxiixa difaaca bidix ee AC Milan ee Rodriguez. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Maurizio Sarri ayaa la sheegayaa in Thibaut Courtois uu isagu ogolaan doono inuu ku biro Real Madrid, waa haddii uu isagu afkiisa ka qirto. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sidoo kale waxay isku diyaarinaysaa dalab weyn ay ku dooneyso saxiixa xidiga weerarka uga ciyaara ninka Tottenham ee Harry Kane. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa dalab la yaab leh waxay ka diyaarinaysaa heshiis isku bedelashaha markaa Man United ula tegi doonto, islamarkaana miiska u saari doonto lacag iyo Pjanic si ay u qaataan Paul Pogba. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan Brozovic ayaa isagu waxa uu sheegay inuu rabitaankiisu yahay inuu ka ciyaaro horyaalka Premier League, waxaana si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Man United. Weeraryahanka kooxda Chelsea Olivier Giroud ayaa meesha ka saaray inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Marseille ee ka dhisan wadankaasi France. Laziana waxaa lagu soo waramayaa inay dooneyso ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta Arsenal islamarkaana bacsiga Liverpool kula soo biirtay Aaron Ramsey, taasoo u aragto bedelka Savic. Ugu dambeyntiina Atletico Madrid waxay si aada u dooneysaa weeraryahanka Chelsea Michy Batshuayi, kaas oo haatan u ciyaara Borussia Dortmund, balse milkiyadiisu ay leedahay kooxda Blues Chelsea. Wararkeena maanta suuqa kala iibsigana waa naga intaa.